Muxuu ahaayey, waxaad maqlayseen waraaq doraad, maaragtay, ciidan ka mida, maaragtay, ciidamada Puntland ka mid ahaan jiray oo amarkii dowladda diiday, waraaq buu soo qoray. Wuxuu yidhi garoonka Boosaaso waa in la wada isticmaalaa. Waxaan maqlaynay oo kale aan arkaynay Etoobiya oo tidhi waxaanu doonaynaa MOU baan Somaliland la saxeexnayoo dhul iyo bad baan doonaynaa inaan isticmaalno Soomaaliyeed. Yani Boosaaso ma laba dowladood baa ka jira? Parallel government system miyaa ka jira? Waa la wada isticmaalayaa. Garoon commercial weeye, qofku dantiisu isagoo shakhsiga u yimaadaa, dowladnana gacantay ku haysaa, wax u dhexeeya oo soo saddexeeyaa ma jiraan. Marka wariyaasha qaar bay waxa ku mashquuleen Boosaaso waa laga qaxayaa. Boosaaso maxaa looga qaxaya? Factiga inaad raadsaa, maxaa looga qaxaya? Yaa ka qaxinaya dadka Boosaaso? Dowladda awalba waa xukumaysay, dadka miyay qaxinaysay? Marka waxaa la rabaa si scientific ah oo itusoo itaabsii ah oo yacni shuruucda dalka tixgelinaysa oo norms-ka iyo maaragtay qiyamka dadka iyo dhaqankooda iyo kala dambeyntooda ku base garaysan, aan meel kaga dhacayn, in wixii soo kordha maaragtay dadka loo tuso baa la rabaa. Maaragtay in durbaankii la garaacaba, muxuu ahaayey, la yidhaahdo laba qabiil baa islaynaya, laba jifaa islaynaya. Laba jifa islaynaya, dalkan laba jifaa u taliya? Dalkan ma laba jifaa u taliya? Dowlad baa loo doortay, 5 sano mandate ay leedahay. Qofkii wax tabanaya maxkamad buu tegi karaa. Hadduu arrin dhaqan iyo wax lamid ay tahay, dee cuqaali baa joogto. Hadduu muxuu ahaay xaafad wax ka tabanayo, siyaabo kaloo baa jira dadku isugu xidhxidhan yihiin oo wax loo kala tabto. Laakiin nidaamka dawliga ah dee laba maaha, waa mid weeyaan. Marka waan arkayay dhalinyaro aad u fara badan baa wax ka qortay, mar rabo inaan magacyadooda sheego. Arrintaas yaan loo gefin dalkan, yaan loo gefin. Meel fog baa laga keenay. Muxuu ahaaye, 26 sano baa kor loo wadaa. Yaan waxaan macno lahayn oo aan, muxuu ahay, sagaara ka biirsan yaan lagu dhex milmin. Ha loo fekero sida shuruucda dadkan iyo dalkan iyo noloshoodu ku base garaysan tahay ee heshiiska ay ku yihiin. Wixii ka hor imanaya in la yidhaahdo wardaxay waxaad naga hor imanaysaa, maaragtay, sidaan u noolayn baad ka hor imanaysaa, noloshaad noo diidan tahay, maaragtay, wax waddada in kulle ka mar in lagu yidhaahdo oo wariyuhu yidhaahdo oo maaragtay ismadu yidhaahdaan oo yacni muxuu ahaay ay yidhaahdaan maaragtay madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee markaas ay mandate-kooda tahay meesha ay xukumayaan inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin. Waan badiyey, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii talooyina oo ku saabsan arrintan maaragtay helidda xogta, insha Allah marka uu soo baxo xeeroosaadka iyo dhammaystirka oo marka ugu horeysa waxaan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, muxuu ahaayey, waxaan report-ka geyn doonaa aanu dhammaystiray annagu golaha wasiirada. Waynu isugu iman doonaa mar kale markay fulin noqoto oo maaragtay tala laga bixiyo mar labaad, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa xogta si aad ku heli lahaydeen, maaragtay, iyadoo waddo la raaca leh inaad heshaan oo berri aanu wasiirna idin odhan karin xog idinma siinayo, agaasimo guudna idin odhan karin, madaxtooyaduna idin odhan karin xog idinma siinayno. Sharci qoran oo qofku xogta ku helo, laakiin waxaan rabnaa qof capacity-geedii leh. Qofka xogta doonaya waa inuu capacity-geeda leeyahay. Maaragtay NGO-yadii hablaheenna quruxda badan iyo odayaasheenna magaalo jooggii ay furan jireen dooni mayno inay noqoto waryuhu shaqada uu qabanaya inay noqoto. Waxaan ka rabnaa shaqo weriye oo cilmi baadhis samayn kara. Eeg, by the way, taariikhda waxaa jiri jiray muddo hore journalist-ka, qofka weriyaha iyo qofka detective-ka ah oo CID dii isku mid bay ahaayeen. Aniga markii lay barayey journalism-ka, markii lay barayey, detective-ku shaqada uu qabanaya annaga isku mid baanu ahayn. Ma soo warwareego oo intuu microphone qaato detective ma yidhaahdo yaa arkay waxaa, ma yidhaahdo. Isagoo silent ah oo sida maska u soconaya buu raadinayaa xogta. Wuxuu soo helayaa cidda xogtaasi ay ku dhammaato soo helayaa. Wuxuu samaynayaa hadhow waa loo qabsan doonaa. Xagee ka keentay? Ma aqaan, cirkan ka keenay buu leeyahay. Waa la ogyahay xogtan inay rasmi tahay, laakiin waxaa laga rabaa ciddii u sheegtay baa la raadinaya.
Colaadda dadka ku dhex jirta mid muuqata iyo mid qarsoon baa jirta. Waan ku waafaqsanahay suldaanka faraha Al-Shabaab inay meelaha ka muuqdaan oo ay diidan yihiin inay dadku nabad ku nagaadaan oo u baahan in lagu baraarugo, qabaa'ilkuna ku baraarugaan. Waa dad dadkiina ah dhalasho ahaan ina xiga, laakiin aan nolol u oggolayn dalkiina iyo dadkiina. Arrintaas dowladda Puntland.
Mar walba waxay diyaar u tahay inay wakhti ku bixiso oo maal ku bixiso oo caqli ku bixiso sidii dadkan u heli lahaayeen deganaansho nololeed iyo mid amni. Waxaan rabaa inaan halka ka ballan qaado, haddaan nahay anuu ku hadlaya magaca dowladda Puntland, inaan diyaar u nahay wax kasta oo nabadda gobolka Mudug wax ka qabanaya, hadday tahay gacansiinta ciidamadii kala duwanaa xasilinta iyo kuwii isku dhafka ahaa ee booliiska ahaa, hadday noqon lahayd odayaasha nabadda ka shaqaynaya, iyo hadday noqon lahayd inaan qabaa'ilka gacan ka siino siday nabad u gaari lahayd. Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo halka inay dowladda Puntland qabaa'ilka degan Puntland ay qolo kasta ahaadaan ee gacan ku siinayn colaad. Waxa keliya ay kala shaqayn kartaa waa nabad iyo horumar. Waxaan ka rajaynayaa bulshada reer Galmudug madaxdeeda kala duwan, hadday noqon lahayd madaxda siyaasadda iyo kuwa dhaqankaba, inay arrintaas sidii ay nogula shaqayn jireen ay kasii horumariyaan. Waxaan rabaa halka inaan u baaqo, haddii dee cadowga Al-Shabaab in la iska celiyo u baahan yahay, laakiin marmar kuwa Al-Shabaab ahayn oo marmar siyaasaddu ka gasho in qabaa'ilka la iska hor keenaa jira, kuwaas waxaan ka codsanayaa inay arrintaa ka waantoobaan. Horumar laguma gaarayo, siyaasad lagu gaari maayo. Haddaan dadka isku dirno oo dadku islaayaan, yaa la xukumayaa? Meeshaas siyaasadi kama muuqato. Waxaan rabaa wacyiga dadkeenu inuu kor u kaco. Waxaan ka codsanayaa odayaasha, culummada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, yaysan ku hadlayn keliya dadka mas-uuliyiinta ee markaa u joogo maamulada. Waa dad idinka inaga mid ah doorateen oo shaqo u dhiibateen, laakiin macsuum ma ahan, waxbay khaldi karaan. Haddii bulshadu ay wacyigeedu sarreeyo oo ay nabaddu iyadu rabto, maamulku wuu hoggaansamay. Dabcan hoggaanku waa ka saameyn badan yahay bulshada inteeda kaleeto. Waxaan qirayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ee gobolkan Mudug heerarkeeda kala duwanaa, heer gobol ama heer degmo, iyo mas-uuliyiinta ciidamada ee kala duwan, waxaan uga mahadcelinayaa dadaalka dheer ay qabteen iyo sugidda nabadda iyo deganaanshaha iyo isdhexgalka ay abuureen, oo runtii ah midda maanta aan ku naaloono. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guddiyadii kala duwanaa ee heerka wasiirre ahaa ee dhowaan ka howlgalay colaadihii soo ifbaxay. Colaadii shalay haddii laba mar la isdagaalo ay dhici jirtay dad kooban inay dhintaan, waad arkaysaan maanta waxa la isku leeyahay. Anti aircraft baa maalmahan dib u soo noqday, waa khatar hor la soo siyaatay. Waxay muujinaysaa oo na xasuusinaysaa maalmo madoobaa bay dib u celinaysaa arrintaas. Ogaada, hubka tirada badan iyo dumidda faraha badan iyo kharashka faraha badan ee dagaalka caqli dad qabaa'ila ka yimid waa ka weyn. Wuxuu u baahan yahay hoos in loo eego, wuxuu u baahan yahay tala in laga yeesho. Anigoo ku hadlaya saaxiibkay Qoorqoor iyo anigaba, waxaa naga go'an inaan nabadda ka shaqayno si horumar loo gaaro. Waxaan inaga codsanaynaa inaad gacan ku siisaan maamuladiinna aada doorateen siday shaqada u fuli lahayd. Waxaan si gaara uga codsanayaa odayaasha dhaqanka oo isimadu u waaweyn yihiin, uguna muhiimsan yihiin nabadoonnada mar walba hawsha u taagan. Isimadu guddoon saray leeyihiin, laakiin cidda garta gasha oo dadka isku jiijiida oo hawsha badan ku dhacda waa nabadoonnada. Nabadoonnada waxaan ka codsanayaa inaysan wixii waa la joogi jiray dib ugu noqon. Gartiinu gar cadaawiyaysan noqon, gar ehel ha noqoto. Waxa jira ha la xalliyo, waxa la cakiraya ha la joojiyo, dadka ha la isku soo dhoweeyo, bulshadu ha nabad ha ku wada noolaato. Wax la kala riixay meeshaan kama muuqdaan, wax la isku laayana kama muuqdaan. Waa fal xaasid oo uu shaydaan ka tegay. Haddaan annaga maalin walba ku celceliyo dad xun baa wax ka talinaya, dadka wanaagsanna ay shaqo qabanayn, halkaa dhaliil baa ka muuqanaysa. Marka waxaan rajaynayaa, markaan anigu hadda gobolka Mudug muddo joogay oo waraystay cid kasta, Kuwa dagaalamaya iyo kuwa kaleetaba, runtii iyo diilo waxa ay soo gashay dadku inay wanaag iyo nabad rabaan. Ma arag cid ku talinaysa ama caraysan ama colaad qabta. Waxaan rajaynayaa inaad dowrka dowladda sidaa hadda u tilmaanteen iyo ciidamada isku dhafka iyo kuwa labada maamul ee hadda shaqada ku jira inaad gacan siisaan. Waa dhibaato jirta haddii qabaa'ilka la kiciyo dareenkiisa, hadda ciidamo ma yeelanayn, ciidamadana qabaa'il bay ka wada yimaadaan, iyagaa dhinacyada la kala safanaya. Laakiin haddii aan dareenka qabiilka la kicin ee nabadoonnadu nabadda ka talinayaan, ciidanku waa dhiiranaya. Waxaan rajaynayaa madaxda heer maamul iyo heer degmo iyagoo mahadsan. Haddana waxaan rajaynayaa shirkeenna xalay, insha Allah waa la akrin doonaayo, waxyaabaha aan taataabanay waxaa ka mid ah howlaha kan mararka qaarkood degmada iyo gobolladu hadday ku filnaan waayaan, maamulada kalena ay ka fog yihiin caasimadihii Galmudug iyo Puntland, inaan la joogteeyo shirarka gobolka Mudug. Waxaan aaminsannahay gobolka Mudug hadduu nabad ka islaaxo, dadkiisa hadday nabad noqdaan oo gacanta isqabsadaan, waxay awoodaan inay Soomaaliya oo dhan nabad ka dhaliyaan. Laakiin inta iyagu ay sii kala jeedaan, waxa weeye rajo xumaa bulshada Soomaaliyeed haleelaysa, colaadaha jirana xal looma helayo. Marka hadalkayga waxaan kusoo goobayaa codsi ku aadan inaan nabad ka wada shaqayno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan wixii dhacay aan xal ka gaarno. Beelaha dagaalamay waxaan rajaynayaa inay u hoggaansamaan baaqyada dadka waxgaradka iyo dowladaha oo ah in si shuruud la'aan ah wadahadalkana loo furo, xalna laga gaaro. In la ishor fadhiisto oo arrinta la isku adkeeyo macno samayn mayso fadhigaas. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin inay gacan ka geysato wax walboo nabaddaas ku hirgelayso, kana qayb qaadato sidii hawshaasi ay u fududaan lahayd, ay dowrkeeda u qaadan lahayd. Waxaan runtii hadalkay kusoo gabagabaynayaa, waxaana deeqa waa nabad, deganaanshaha iyo horumarka nabad buu ku dhisan yahay. Dadka gobolkan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed sabab ay isku dilaan oo siyaasadeed oo dad ku dhinto caqliga bini aadamka ma keenayo.